Halkani waa deegaanka Yakayaka ee degmada Qardho. In ka badan 50 sano oo uu jiray dhibaatada bulshada deegaanka haysatay, waxaa ugu cuslayd biyo la'aan joogto ah, taasi oo in badan oo ka mid ah dadka ku kaliftay inay u guuraan magaalada Qardho iyo deegaanada kale u dhowdhow. Deegaankan oo ah xoolo daaqeen waxaa si weyn ugu xiran dadka reer miyiga ah oo biyo u soo doonta xilliga abaarta. Bulshada deegaankuna waxay xiriiro kala duwan la sameeyeen dowladihii Puntland soo maray, balse ma aysan suurtogelin in loo hirgeliyo ceel, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah bulshada deegaanka Yakayaka.
Oo ahaa codsigii aan ugu tagnay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Intii Puntland ay jiray shantii madaxweyne ee soo maray Puntland, shanta waan ugu tagnay in ceel Yaka laga dhiso, maadaama ay tahay deegaanada ugu taariikhda fog ee degmada Qardho hoos yimaada. Waxaa Ilaahay mahadiis ah codsigii aan ugu tagnay 3 bilood ka hor maanta inuu hirgalay oo ceelkii noo dhagax dhigay, halkaana ay maanta joogaan, ceelkii noo keeneen.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ceelkaas, aad iyo aad baan ugu baahnayn, wax badanna waan raadinaynay, wax badan baanu baahi doonnay. Waxaan ugu tagnay Puntland, waxaa soo maray shan madaxweyne, madaxweynayaashoo dhan waa ugu tagnay. Waxaa ku guulaystay Saciid Cabdullaahi Deni ku guulaystay. Uga mahadnaqaynaa ceelkaas, uga mahadnaqaynaa dowladdana. Annagu degaanka iyo waa ogtihiin, waa la shaqaynaa, wala waa la shaqayn jiray.
Maadaama ay ahayd deegaan fac weyn oo muddo badan oo manaa, haddaanu nahay communitiga iyo shacabka reer Yakoodna aanu dhammaan dowladihii soo maray dowladda Puntland aanu codsi u geysanay inay ceel hesho deegaanka Yaka. Codsigaas oo uu nasiib u yeeshay inuu ka jawaabo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo jawaabtayadii iyo baaqayagii ka jawaabay, maantayna noo qodaya ceel aanu kaga baahi baxayno oonkii hayay deegaanka Puntland. Waxaan aniga oo ah communitiga ka soo jeeda deegaanka Yaka, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hogaamiyaha geesiga halyeyga Soomaaliyeed, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Balse codsi ay u gudbiyeen madaxweynaha dowladda Puntland 3 bilood ka hor, markaasoo ay la kulmeen, maanta waxay fursad u heleen in markii ugu horreysay taariikhda loo dhagax dhigo ceelkan oo ah mid ballaaran. Waxaana daahfurkiisa ka qayb galay mas'uuliyiin dowladeed, musharax xildhibaan, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha deegaanka oo hadlay ayaa ugu horeyn mahadcelin u jeediyey dowladda Puntland oo hormuud u yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ayna sheegeen inuu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee ka jawaaba baahidooda.
Madaxweynaha ee Puntland waa uga mahadcelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama hawsha tan gacan weyn uu ka geystay howlgalkeeda iyo qabashadeeda iyo isu keenideeda. Waxaan mar labaad uga mahadcelinaynaa xukuumadda, golaha xukuumadda meesha isugu timi oo hawsha tan isu soo xilqaantay, haddeerna qorraxda u taagan arrintaa.
Soo gaaray haddaynu reer Yaka nahay deegaanadeenna oo dhan, khayr Allaha siiya xukuumadda xilliga kan jidhaa. Waxaa weeye waxay ka qabatay wax weyn weyn weyn, khaasatan arrimaha biyaha. Ceelkii tuulada Xaaji Khayr xalay baa tijaabadiisii dhammaatay. Ceelkii Shire insha Allah dhaqsayn laynoo ku dhagax dhigan rajaynaynaa. Saaki kii Yaka Yaka inoo bilowday. Kaabayaasha dhaqaalaha waynu ka warhaynaa iyo amniga iyo ciidamada iyo tababarada socda. Insha Allah aad baynu garab taagannahay xukuumaddeenna, gaar ahaan baahidii aynu qabnay haddaynu reer Yaka nahay oo 50 sano in ka badan magaalo jirta ee ahayd, dad badan, population aad u badanina ay ku nool yihiin, haddana dad 1000 qof ka badan iska diiwaangelisay oo ay ka codayn doonto haddii Alla idmo. Populationka intaa tira leeg baraagaheedana aan dhibic biyaa saaka lagu arag. Ilaahay aynu ka sugayno. Ceelkani wuxuu inoo yahay nolosheenna koowaad iyo jiritaankeenna koowaad.
Maanta oo tahay 28-ka bisha Disembar 2021, waxaan ku sugannahay deegaanka Yaka Yaka oo ka tirsan degmada Qardho, halkaasoo laga dhagax dhigayay ceelbiyood. Deegaankaasoo muddo oomanaa oo ay dadku ka cabaayeen berkado iyo waxaan munaasib ku ahayn cabidda biyaha. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ay qorshihiisa ka mid ahayd hirgelinta inay dadku helaanin biyo nadiif ah iyo waxbarasho iyo caafimaad. Waan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Dadka deegaankana waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaashadaaniin deegaanka iyo ceelka, maamulkiisa iyo nidaamkiisana iyagu ilaashadaaniin.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladan lagu dhagax dhigayo ceelbiyoodka deegaankan aynu joogno ee Yaka, oo runtii muhiimad gaara u leh deegaanka in ceelkaani uu ka yani ceelkan laga qodo muhiimad gaara u leh.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ballan ka qaaday dadka deegaanka, islamarkaana ballantii ka soo baxay oo fuliyey. Ceelkiina insha Allahu tacaala maanta uu qoditaankiisa inoo bilaabmayo.
Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Buraale Cabdi, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan, maareeyaha wakaalada biyaha Puntland Maxamed Cabdiqaadir ayaa dhankooda hadlay. Waxa ay si wada jira uga warameen ceelkan iyo ahmiyadiisa, waxyaabaha looga baahan yahay bulshada iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Waxaan kusoo koobayaa in badan haddaa ceel raadinayseen, waxaan idinka rabaa in badan ilaalintiisa inaad oo ka dhugtaan wax badan oo ceelka dhibaato keenaysa. Sidoo kaleeto waxaan ku dardaarmayaa in deegaankan la ilaaliyo, aan wax dhismo ah iyo wax bahalkii laga dhisin.
Maanta farxad bay noo tahay inaynu dhagax dhigno ceelkan halkan oo muddo aynu ku taabaynay. 6dii sano aan degmada joogay maalin kasta ceelkan waa raadinaynay, laakiin ilaa alxamdulilah maanta ayuu suuragal inoo noqday inaynu ku guulaysano, dhagax dhigno, lana bilaabo ceelkii. Waxaan rabnaa marka ceelka in la wada ilaashado.
Dareemaysaa kharashka intaa leeg iyo hawsha intaa leeg in la galo. Muhiimadeedu waxa weeye in biyo wanaagsan oo tayo leh oo macaan in halkan laga helo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa sida aad inoogu ducayseen oo ugu rabbi barinay inaynu uga helno ceelkan. Marka haamihiisi baa haantiisi weyneed baa ku jiraysa.
Ugu dambeyn, xildhibaan Axmedaad Jaamac Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland Faa'iso Cali Ismaaciil iyo wasiirka biyaha, macdanta iyo tamarta dowladda Puntland Axmed Taaraan ayaa hadlay, waxayna dadka deegaanka ugu baaqeen inay ceelkan ilaashadaan.
Oo iyagu codsiyadii deegaankaan matalo runtii dee aqbalay, annaguna farxad bayna gelinaysaa in deegaamadeena laga soo doortay maanta ay biyo helaan. Baahida nolosha ugu weyni wax weeye biyaha. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Farxadda labaad waa markayn biyaha helo, markaasay isla farxi doonaa insha Allah.
Waxaan laftirkayga farxadda la qaybsanaya aad iyo aad iyo aad in badan aan ula qaybsanayaa maanta bahday oo dhammaantood ceel intaasoo dowlad oo soomadhe ka oomanaa, nasiibkii fursaduna maanta ay siisay dowladda Saciid Cabdulaahi Deni. Waan uga mahad celinayaa aniga naftirkayga, anigoo golihiisa wasiirada ka mid ah.
Xabsi buu ku dambayn doonaa. Marka dhulkan ka ilaaliya, deegaanka ka ilaaliya inaad wax ka dhisdhistaan. Haanta waxaa la saari doonaa buurtaas, biyahana magaalada waa laydin goyn doonaa, iyadoo nadiifaad ka cabaysaan magaalada dhexdeeda, xoolahan laga waraabsan doonaa. Halkan marka isku mashquulin inaad beero iyo siligya lagu xirxirto iyo guryo xunxun laga taagtaago iyo
Deegaanka Yakayaka ayaa ah deegaan kobcayay sanadihii ugu dambeysay. Ceel biyoodkan lagu qoday ayaa dadka deegaanku ay sheegeen inuu wax weyn ka bedeli doono nolosha dadka oo markii hore ahaa kuwo ku tiirsan biyaha roobka ee gala baraagaha.